Dhan ma kari karayno, dalkan uma fiicno. Ummad la kiciyo iyo ummad laysku dirdiro iyo waxa aanu kama shaqeeyo. Dowladdiinniiba yadeedii sideedii kaleba dowladdeena isku cunaysaa. Iminka anaa ku tusi nin dhanoo diaspora dhanoo lasoo casumaday ayuu ka yarayay Mahad ee madoowaha shaydaanka ah. Wuxuu ka soo horjeedsaday raggii lasoo casumaday oo caaya. Markaa kani dowladda kuma jiro, ininkii baa is wala haystaba walaalo. Hay, dowladdii baa is wala cunaysaba. Allah meanu aamiin melihi, anu cidna aamiin malehi brother. Meesha dad fiican oo anonymo si fiican anonymunahoo iska cabsoonaya jiray, laakiin anigu aamiin cidna malihi. Je travaille seul, waska ogta ya sirdoonka iyo gebigiin oo dhanba iyo adigii gebigiin oo dhanba wax kale oo ka shaqaysin mayba jirtaba. Dadkaaba daba socotin oo kala ogaatiin ma adiga sam maxaa meesha joogtaan. Marka Raadiyo Wadani 77 keligii buu iska shaqeeya, qof kastana uu iskala sheekaystaa, uu soo gala mesaajeriga, uu salaamaa, hadduu isku kala jawaab iyo doqonnimo iyo nacasnimo ka arkana uu iska blookeeyaa, amba si fiican buu ugu jawaabaa. Madafaka naga tag, meelaha kalena tag baan ka aniga yiman. Waa sida waxa weeye dalkiinu bedilaad buu baayay, bedilaaduna ceeb ma. Iminka walaalayaal waxaa soo baxay hoteeladii. Hoteela dowladdeenu waxay kiraysanaysaa un markasta réunion. Réuniongii baa batay, bal réunion kastaba hoteelaa la kiraystaa. Hoteeladii nin culus baa ii sheegay, waxaan tiray doon jiray lacagta inta milyoon ee milyoon ee baxayso aan direct ku baxayso ee war loo hayn baa ayaa ininku war. Toddobaad kaste dowladdeenu ministerigeenu oo dhanba Kempinski bay ku sameeyaa conférence, réunion ku sameeya conférence, Sheraton hotel kale oo xaybada leedahay. Waxaan ku leeyahay waa waddankiiba wala hotel. Marka ma dowladda hoteeladan le oo isla shaqeeyaan oo business jiraan? Maxaa jira? Waxaa lagu leeyahay intaa yaree saacaddaa yar iyo labadaa saacadood waxaa lagu leeyahay 4 milyan iyo 5 milyan baa laga qaadaya. Marka ma money blanchiment waxan maxaa jira? Ministerigu male réunion, meel réunion ay ku samaystaan. Maxaa hoteelada kala doonayaan? Ilbaxnimadan iminka ayaamaha socota waa maxay? Waa lacag khasaaraha, lacagaha dikadaha aan ku dhidhisi lahay, caafimaadka lagu hagaajin lahaa. Bal u fiirso wiig kaste marka afar goor réunion iyo shan goor ministeri kastaba réunion samaysto oo hoteelo kiraystaan oo cunto samaystaan. Meerkin iminka hotel dhan bay kiraystaan, xitaa cuntadii iyo wixii oo dhan. Lacagtani waa lacagtii taxpayerka, lacag aynu ku leedihiin maaha. Lacagta taxpayerku de si fiican dalka u gasho, wax xoolaa leedihiinba. Maanta taa waa inaan ilii sheegaa, dowladdu waa inay taa ka noqotaa. Milyaarda milyaard ba sanadkii kaga baxaysa hotel yaroo conference yaroo la dhigo. Marka waxaan siri hoteeladani ma dowladda alo ma laisla shaqeeya, ma contraba, ma lacagta lagu blanchiyeynayaa, ma hadhow tola la oranayaa waa 4 milyan, malaha waa 10 milyan iyo 30 milyan baa lagu qori. Lacagtii liquideka lasoo qaadi ay oo xaggaa la geyno, xaggaabaa keen. Bal u fiirsada iminka hoteeladii baa batay waddankeen. Dee adduunkana markuu bataan lacagaha tiradonshadeegu hoteelo iyo maqaaxiyo unbaa lagu kala wadwadaa, lagu kala blanchiyeeyaa. Xagga ma Netherland adiga arkay ragga mafiyaga drug dealer snack baaro iyo balaayo unbay furfurtaan iyo shuwaarmo. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood marku socdana uu kacaan, laakiin meesha wax ka socda ma jirto. Lacagtaa baa lagu kala hagaajinayaa. Wax yar buu nin iibsanayaa, 20 euro, 30, $50 buu qorayaa, isagaa bixinaya meesha ku riday. Waa lacagta lagu meesha baanka la gelinayo, sidii lacagta saa dhow si fiican u shaqeyso. Iminka annagana hoteeladeennii bal u fiirso, dowladdeenii wiig kaste réunion bay joogtaa, réunion bay qabtaa, meel kastay ka qabataa mooye. Réunionada waxa kasoo baxo waan garan laanahay, laakiin réunionadaas yaa bixinaya? Waa lacagta taxpayerkaa bixinaya. Marka 4 milyan 2 saacadood iyo 3 saacadood réunion yar ku samaysid, Kempinski ku samaysid, waddankeen ma betrol iyo dahab baan leenahay? War waa inaanu xisaabtamnaa. Waddanku imkuu kacayaa, dibadda waxba ma dhoofino. Haye, waa inaan la xisaabtamaa. Iyo gaadhiyadan khatartani la wala siinayo, gaadhigiioo sanada wadatid baa leedahay gaadhi kale ii bedila, oo gaadhigaaba hadhow gaadhiga hore lagu siiyaa dib u iibin, oo gaadhi kaloo jadiido 12 million barando yaa lagu siinaya. Waxaan waa inaan la joojiyaa. Maxaa tahay oo dadka dhaamtaa? Gaadhiga lagu siinayana waa inuu shoofeerka kugu soo qaadaa ilaa xaafadaada. Gaadhiga horta dee dowladduna siiso Sidee buu u gaboobayba sanadii bar iyo 2 sannadood? Shaqadaa lagugu talagalaybe gaadhigaas 30 sano u socon karaa. Waa 3 kilometer ilaa xaafadaada ilaa shaqada ama 5 kilometer. Dee xisaabay kilometeraashka 100,000 weligii ma gaadhayba. Waddankeena inuu yeedhayaba xageeba 100 ka gaadhi ama 5,000, 5,000 buubana gaadhayba xitaa. Gaadhi 5,000 oo kilomiteraashkiisu socdo, dee gaadhiya xaggan anigu waxaan aragnaa 300,000 ku socday, weli dhaqaaqayo, highwayga socday. Hay, marka sidee buu yihin? Lacagtani waa lacag maaragtay dadka, waa lacagtii shicibka. Hay, ala respecteeyo. Ay, chef de servicekii baa gaari baan doonayaa, ala gaarigii baa iga kharaabay. Baranda gaari 12 millions waa 70,000 euro. Xuseen oo Maxamuud Cali oo waalan oo tiri doonjanaya gaari sidaa dalbanaya. Waday arkayso farleed iyo balaaya wala socda, gaariyaal wala qaaliya wala waxaas waxaa bixinaya dowladdaa bixinaysa. Maxay dowladda u bixinaysaa, u siinaysaa dadkan? Maxay yihiin ay ku dhaamaan dadka kale? Ismaaciil Cumar Gelo, kibirkan inta leeg maa laga joojiya dalka? Dalkeenii, ciyaalkeenii universitega ayaa cunto la oo meele cunto loo sameeyo oo lahayn oo basas lahayn gooniye, oo hooyooyinku 500 dirqi u bixinayaan. Raggan waxbana waddanka u soo hoynaya ayaa gaadhiyaal iska dalbanaya sanad kasta. Iminka Alexigiiba xitaa dalbanay gaadhi oo maqlay. Alexi yaa garanaya? Jabuuti uu joogaaba malaya mooy, meel kale meeshu joogay ayaamahan lama arkay ama Paris. Gaadhi khatar uu dalbaday, ilaa gaadhigaa laysiiya maahina ma imanayu kuleeya waddanka. Dubay buu joogaaba malaya meelaha. Waa very danger. Qof kastaba waxa weeyaan dowladdii uu mucaarad ku noqonaya haddii la siin waayo. Hadda waa Ismaaciil Cumar, dowladdaadii kuwan baaba mucaarad adig kuwa kaa wala cabsiisanaya oo sirarniga wala hayaba. Kii wax cabsiin weydayna waa ka nacaayeen, markaa yarba niga soo horjeesanaya. Imika kuwan diasporaga beritoo la tagay markay soo noqdaan iyagoo nacaaya arki doontaa. Waa sidaa iyo sidaa. Kuwa waxaa keenteen tali doonjara, kuwan ma Yurub bay ka yimaadeen? Ma Yurub bay joogeen? Yurub de dididkiiyo dhooba problematika kaaga soo wala dhaadhace. Ragga waa rag madmadoobo oo cadho u ekaayo, waxaa lagu moodaya inay Libiya meelaha ka yimaadeen oo dhibaato badan soo mareen be. Norvesh iyo balaayo ka yimaadeen baa la leeyihiin, iyo Sweden iyo dhulkaasoo dhul qaboobay, dhul lagu yar raaxaysa, rag degan uma ekiin oo maxay noo wadeen oo idinkiibaaba kaartikaad. Idris Cumar Gelow, in adeer xaafaddaa ku kortayba kaartikaad ba sidaa u butaacaysa. Maxaa lacagta u khasaarinaysid? Maxay raggan hayaan nii wadaan? Rag dokteeraa wato, balaayo wato, balaayo beritola dhulka ku fiiqaysiin masaakiinta. War wax aqaliya keena, lacagta dalka wax positive geliya. War dikidahan dhisno. War ciyaalkii ardaydiiba cuntadoodii universitiyada qaar 1500 la siiyaayo, meeli yara konteenkee madamiil sento ay ka guutay. Wallahi dumar baa maanta iga cabaaday oo cabaaday. Ay, kuwaabaa gelin lahaydeen, kuwaabaa lacagta iyo nolosha ay waxa positive gelin dalkii dhisayeen, hadhow tool moraalka u dhisi lahaydeen. Raggiina gaadhi dalbanaya, gaadhi buu iska dalbanaya in maanta bisa Hyundai alaysiiyo, baraada alaysiiyo, balaayo aabbaha la jinay baa lagu siin. Sidee laguu siin waddanka wax maxaa u tartay? Waddanka ma waxbaa keentay? Waxbaa aluuftay? Ma wax fiican baa keentay? Sidee gaadhiyaan liisin? Wixii waddanka soo gelaya, lacagtii waddanka soo gelayayba dham ninka gaadhiyaalka wala qaatay. Ismaaciil Cumar Gelo, ma fikiraysin? Reform waa inaa loo warsamay wixiina dowladda ku wala jiray dibitayga yar bilaamacniga gaadhi 70,000 ay siya leh. Marka meesha dadka waa boobteen, waa lacagtii taxpayer. Gaadhiga high levelka ugu sarreeya ooga waa inaa la siiyaa madaxweynaha iyo waxaan yeelay ministerada. Ministeradana waa inaan lagu qaadaa, lagaga soo qaadaa gaadhiga. Markaa meel la dhigaa inaa palidroa gaadhigiisa siviilkaa iibsado. Muxuu shaqeeyaa? Muxuu u shaqo tagaa? Wuxuu gaadhi inuu iibsado ma reerkiisa muxuu ugu biilinaya waxa? Waryaa, aqligan waa aqligan maanta ni keenay Paris ee dhakhtarka Paris sidaa uga wada buuxdiin oo dhakhtar aad samaysan kari weydeen. Waa waxaasaan iga galay dhakhtarka Paris. Ninka maanta saa u baxa Amerikaanka de milyaard milyaard baan igaga baxay. Waa gaadhiyada foogan ay iibsanaysiin iyo balaayadan iyo dalka iyo kamood baaba samaysanaysaaba kaalax. War maxaa samaysan waddanka?
Ma shibs yar maxbaa keenta waddanka? Sidee baa gaariga intaa leg lagu seenay? Maxaa tahay khiyaan de khiyaan? Kudaafadda xagga laguma diri lahay kudaafadda. Annaga cuntooyin iyo waxbaan iyo dad baa mas-uul ka noo waan daweynaayo hagaajinaay. Wallahi inaan lagu diri lahayn meel yar adi. Marka saa u kala qaado waa lagu qoray hays akhtalak ay ku qorayaan zikman. Imsaa la warqor dad wala caadi inay yihiin, maxaa la yidhaha, waxba kala garanayn. Wallaahi kuwiinay ninkan inaan meel yar lagu diri lahayn, roofana kumay qaadan lahayn meel yar, hataa farafilqi yarna lacag volontairna meel laguma diri lahayn. Qaarqaar Maxamuud Cali oo kaliya imika hadduu waddankan imin lahaa oo kaliya volontaire baa meel loo diri lahaa, ma meel ugu waalan la oran lahaa. Markaa wejigiisa saa loo arko dimaan have psychiatry isagii kuwa badanba. Markaa walaalayaal, waxaa iga yaabiyey maanta aniga arrintan waa arrin naga yaabisay. Marka inspectoradii raggii lacagta xisaabta ku fiicnaabaa ila soo hadlay oo anonimo oo yaabay de milyaard de milyaard ayaa hoteelada ku baxaa, réunionga xalfidaa laga samaystaa, waxana waa lacagtii taxpayerka. Marka alla xisaabtamo haddadeed, alla xisaabtamo. Dowladdu waxay leedahay xafiisyadooda, waxay ku leedahay meelo réunion ku samaysato. Biiro kastaba waxay leedahay, ministeri kastaba biiro réunion ku galaan bay leeyihiin. Maxaa lacagtan laskaga khasaarin? Maxaa kambesti iyo balaayooyinkan iyo isku kala jawaabkan maalin kasta xalfadahan iyo cuntooyinkan iyo waxaan shicibku muniyo ogolaya taxpayerku oo waxbana ka soo baxayn? Marka maroor dilaaca iyo wadna xanuunka ka daaya dadkan xoolahooga aad ku raaxaysanaysiin, hotel iskaga samaysanaysiin. Ministeri kastaba u fiirso, réunion buu samaysanaya, lacagta ayaa bixinaya, waa lacagtii taxpayerka. Réunionga maxaa ka soo baxaya? Qiyaanta qiyaa baa ka soo baxaya. Haye, maxaa ka soo baxaya? Casho yare weli waa la wada cashaynaya, balaayaa la samaynaya, 4 millions, 5 millions ayay dowladda bixinaysaa. Marka waxaan yaale maynikaale hoteelada maynikaale oo hadhow toole lacagta lagu plonsiinaya oo la oranaya waa 100,000 baa ku baxday iyo balaayaa ku baxday. Yaa kontroolinayday wixii wax laga